Waxaan aada uga xunnahay meelaha yar ee kooban ee gacanta dowladda ka maqan ay ka mid tahay magaalada Laascaano, gaboodfalka ka dhacaya iyo dhibaatooyinka loo geysanaya dadkeena. Marar badan baan ku celinay, qorshaha dowladduna waa cod yahay. Waxaana rajaynayaa dowladdu in ay taladeeda ay ku aadiso sidii dadkeeda ay u heli lahaayeen nolol karaama leh. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah, in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gaboodfalka dadkaa loo geysanaya ay ka aaminsan yihiin annagu raalli ka noqon mayno. Waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda lama wadaago cidba iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaa galay dadkeenna sida ula kaca ah, iyagoo ah kuwo aan hubaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Iska hor imaad ciidan oo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda iska hor imaad ciidan dad wax ku gaaraan. Tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado lala dhacayo, waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariiqo. Qorsho ayay ka wadaa dowladdu siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan u baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadamnimo lala gaaro. Waxaan rabaa halka inaan war badan ka sheego caawa ma ahayn. Waxaa ku filnaaday xogihii halka laga sii daayay, inta halka joogta iyo inta maqan oo arki doonta. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aan uga qayb galay oo aan ku matalaya Puntland, waxaad ku aragteen warbixinihii soo baxay in laba qodob ee dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaan. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolna intii aanay garashadaydu markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorsho u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda. Maxaa hadda marka nala gudbo? Waxaan insha Allah beri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ah. Maxaan rabnaa marka bayskeenu, annagoo ilaalinayna midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo? Dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqayso dowladda federaalka waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladood ay qorayaan. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaadin.
Oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo, taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyad isku xiran. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyaddooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan ee Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan ka nidhaahno. Xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraala iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdaba joogga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, shirkii federaaleynta ee 2004-tii doorkay ka qaadatay, dib u soo celinta caasimadda inay dalkan ku shaqayso wixii ay ku bixisay, dastuurka ku-meelgaarka ah in laga saaro wakhtigii ay gelisay oo Garowe 1 iyo 2 iyo shirkii Gaalkacyo ay gaarsiisay. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaala oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadku ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedyada keliya la geersiiyeen. Qorshaheenna waxa weye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kastuu joogo.